U baahan yahay buu arka oo dee uu kala xidhan yahay. Xaaladdu halkaa markay maraysay, Nairobi buu tegey. Waa markaan ina Xaashi Yurub ku soo maqan yahay ayuu Nairobi tegey. Nairobi markuu tegey, Muqdisho uga gudbi. Muxuu doonayey haddaba? Wuxuu doonayey baasaboor diblomaasiya oo Soomaaliya. Baasaboorka diblomaasiga waa la iska bixiyaa. Baasaboor diblomaasiyuu horta doonayo uu Yurub ku maro. Kolley barnaamijyo kale inay jiraan waruma hayo, laakiin wuxuu doonayey waa baasaboor diblomaasiya oo Soomaaliya si uu qurba ugu soo bixi karo. Haddana waxay u badan tahay baasaboorkii diblomaasiga ahaa inuu soo helo loo keenay, dabeedna wuu soo baxayaa, dhowaan buu Yurub u soo baxayaa. Horta safarka Xirsi anigu intaasaan ka oga. Qorshaha kale waa kii ka hadlay iminka culimadan. Dee arrinkan culimada horta inaa ogeydeen mooye, berigii doorashada aynu ku jirray, Xirsi annagoo madaxweynaha dhisayna dhowr jeer baan u sheegno kuniniyow Xirsi iyo kooxdiisu dhabarqaniin bay dee ku wadaan wixii aynu dhisaynay oo dagaal baa socda. Xaaladdu halkaa markay maraysay, adigu ilaa iyo maanta dagaal baa ku socda. Horta dowladda Cabdiraxmaan dagaal dhabarka yara qaniin baa jira. Qodobka ugu weyni muxuu yahay dhabarka qaniinkani? Hal qodob buu Xirsi ka fikirayaa hadda oo taagan. Mar wal oo dowladda Cabdiraxmaan faa'iido u soo korodhaa, Xirsi waa ku dhaawac iyo dhabarjab. Maxaa sababay? Ilaa waaba dowladdiisii. Maxaa say u khaldantay, say wax yihiin? Waa inaad fahanto qodobkan. Haddii Ciro guulo keeno, rigaarka Garxaaji tahda waa reer taagan dhowr iyo 30 sano aanu maqnayn, kaadh ah xoqday. Kaadhkaa maadaamay xoqdeen, ma yeelayaan Ciro inuu 5 sannadood ku tago. Cirana wuu caafimaad qabaa, dee xanuun laguma sheegin, Ilaahayba dee ha ka haye. Halkaa waxaa mar walba haddii Ciro guula soo hooyo, waxa istustay ama dadkaba u muuqata in Ciro mar kale sharaxan yahay. Mar haddii Ciro mar kale sharaxan yahayna, Xirsi ragga kalea Ciro la tartamaya, Xirsi tiisi daaqadda ayay ka baxaysaa ilaa mustaqbalka dambe. Wuxuu noqonayaa nin jaaniska sidaa ku waayey. Waayo marka dambena waa la kala yaacaya. Garxajisnimada hadday doonto wax badan baa isbedelaya, siyaasaddiiba dhinac kale u guuraysa, waxbaa istusay. Marka Xirsi qayladiisu mar walba waxaa weeye kafadkudintu waxaa kaar ku haya inuu Ciro guulo keeno, oo guuluhu macal xusbiyada kale dhaawac bay ku yihiin. Waa inaad ogtihi mooye, waad fahmi kartaa siyaasadda, oo xusbiyada kale mucaaradka imka dani waxay ugu jirtaa inaan Ciro guulo gaadhin. Sidaa daraaddeed haddaba isagu wuu ka kaar badan yahay. Isaga Ciraa dhakada kaga fadhiya oo waa xusbigii uu iska sharixi lahaa, kadinkiisii buu taagan yahay Ciro, waana madaxweynihii awooddii dowladdu haystaa. Weliba waa mid kale ee xusbigii reerkii la soo baxay baa dul fadhiyo, awood ku lahoo bannaankaa la dhigi karaa. Marka isaga culaysaan kuwa kale haysan, xusbiyada kale mucaaradka abaa haysta, oo xusbi u madax bannaan baanu haysan reer ahaan, dhaqaale ahaan, oo dowladdii dhakada kaga fadhido, madaxweynihii ka soo baxay xusbigani dowladdii haysto. Marka Xirsi dhibta haysatee ugu badani waxaa weeye inay dhibaato ku tahay waxyaabaha u qabsoomaya Cabdiraxmaan Ciro. Mar walba fashilka dalka ka dhace kale wuu soo dhoweynayaa si Ciro u waayo jaanis uu isku sharaxo, dabeedna loo yidhaahdo Xirsi baa sharaxan, oo Ciro loo yidhaahdo tanaasul dee mar haddii oo madaxweyne daanaa sharaxan oo waka. Qorshuu horta waa sidaa. Waxa uu Xamar ka doonana waa baasaboor diblomaada. Iminkana wuu u yimi sidaan xogta ku helayo baasaboorkaas. Dhowaan buu Yurub u soo baxaya. Dee xogtu anigu intaasaan ka hayaa. Dee galbeedna howlahaasaa ka jira. Dee aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Dee sharaf iyo karaamaynu isku ogni.
Waaye waan horta idin salaamaya dhammaantiin. Horta nin aad baan uga xumahay iyadoo meel walba xaalad nagaga qasan tahay inaynu de xusbiyadeennii iyo wax yara hoose aan aragti lahayn ku noqnoqonno oo inu Xaashiyeyna Kaahin iyo Xirsi u kala neekinno, laakiin maanta inaynu cadowgeenna iyo dadkii nagu soo duulay meel uga soo wada jeesnaabay ahayd. Rag waaweyn oo wallaahi aad uga xumay baa ku odhanaya maanta Xirsi wuxuu ka xun yahay inuu soo baxo. War Xirsi guushiisa waxaa ku jirta Ciroo guuleysta, sababtoo waa waxyaabaha hadhowta ku tartamaya weeye, halkaasan kasii qaaday. Waayo 17kii Muuse wuxuu ku soo baxay waxay ahayd xukuumaddii. Ma lay maqlayaa horta, Kayso? Ma lay maqlayaa?
Waa ku maqlaynaa inaan sii daha reer ka habay ahaayeene, qoladii ka habay ahaayeene, waxa watay way degeen.
Haa, markaas mar walba guushiisa waxaa ku jirta madaxweynaha guuleysta. Marka maanta in madaxweynaha in la caacayo oo meelahan wax yaro hoose lagu, aad baan uga xumahay in qaranka maanta meel laga soo wada jeesto. Wixii muhiim ahee talooyina ama dhiirigelina ama baraarujina in la sameeyo ayay ahayd. Nina ceebtu ka hadhi mayso. Waxa doonta sheego, Somaliland waa Somaliland, Isaaqna waa Isaaq. Ceebtu wayna wada saaran tahay. Maanta maalin xusbi ma joogno, maanta maalin ma joogno aynu gudaheena isku mashquulno. Waad arkaysaa Alqaacidadii Khawaarijtii iyo Xasan Sheikh baa inoo heshiiyey.
Idina waxaa leedihin kani waa hebel oo kani waa hebel.
Waar horta dadku waxay de way falanqaynayaan wixii dalka ka dhaco, dalkana waa la leeyahay, waa la falanqaynaya, laakiin miyay xukuumaddii in yar dhegeyso.
Shayse weeye. Dee maanta maaha maalin caaqil Saas la caaqil noogu tahay maanta waxaas maba ahaba.
In yar dhegeyso. Waar in yar dhegeysaanu ku nidhi, waar yar dhegeyso. Xukuumaddu in la abaabulo oo ay iyadu shacbiga abaabusho miyaanay ahayn? Ilaa haddaad dayax ka sheekaynaya, dalku xukuumad buu leeyahay, shacbigu waa maati, maatidii in la hago.
Haddii xukuumadda meelaha ka dhalisho oo aad tidhaahdo meesha 7 sano nala hortaagna aad tidhaahdo reer baan ka noqonayaaba.
Waar yar dhegeyso, waa la dhaliilaya. Kii horena wuxuu ahaa Muuse Handaraab. Waar Muuse Handaraab buu kii hore ahaa. Kan haddii qabyaalad ku qaadaysa, hadday ku waalaysaa u kaadi. Ila kii hore wataad qoslaysay nagu taageersanayde.
Dee maya, qabyaalad Maya, qabyaalad maalin bay dhaliishu leedahay, maalinteeda ha gaadho.
Waaryaa qabyaaladu Waar maalintii Laascaanood 2000 ee wiil Habar Jeclo ay dhimanayeen ba waad qoslaysay markaan Muuse Handaraab lahayn. Eenu huwanta halkaa ka haynay iyo Dhulbahantaanu ilmaabtinay oo maantaad bedelaysaa. Eeg, dadku waan waaqaca usoo jeestay.
Waar anigu kuwaa dhimanaya ninka, anigu nin Habar Jeclaa baan hayo, baan hayo anigu weyn intaad igu khaldaysee.
Waar waa tayle, waad xisiyaysantahay, wad ilaa qaar dowladda u shaqeeyaaba way jiraane.
Ma wallahi Waar anigu xirsiga
Horta qodobka qodobka muhiim waxa weeye dalka qodob baad ka hadashay, waxaad tiri dalkaa la difaaco, dowladdii ha abaabusho dadweynaha. Anigaygana difaac ku jira habeen iyo maalin loo xiiqay xabeebtan imika igu taallaa, qarankan ku difaaca abaabul, laakiin gulwadaynta naga daa. Haddaad ciro caashaqsantayna oo adag fadhida imika adiga naga dhex ka dhex hadlaye reer Somaliland.
Maya dee
Adigu kuwii Cire iyo Xirsi maagayeyba caaqil waa dhegaysanayay. Ninkan hadduu difaaco maxaad ku diidaysaa? Maxay kugu dhibaysaa? Ilaa meesha miyaanay dimuqraadiyad ahayn?
Anigu maya, dhaliishu waqtigeeda ha joogto.
Dee maya, horta eeg. Dee maya, dimuqraadiyad way tahay.
Salaad walba waqtigeeda la tukada.
Dee maya, dimuqraadiyad way tahay. Qaranku nagala hadlay, qarankii Cirru isdhex dhigay, labadaa kale dhex dhigin, ama ha laga doodo Xirsi iyo Kah iyo hebel, ama qarankii ha laga doodo.
Cira waa
Laakiin labadii in la isdhex dhigo oo Ciro la qarameeyo, Ciro qarankii maaha. Shalay buu noqon waayey oona buurta Gacanlibaax fuulay Musabiixi.
War
Markaa madaxweynuhu qaranka maaha.
Liibano sugdi aan soo dhigay Sugdi ha igula dhuuqin dadkaa kaleba waad ku raaxaysanaysay.
Haa.
Naga baasha neer dhegayso.
Horta madaxweynaha iyo qaranka kala saara.
Dhegayso.
Kan difaacayna waa qaranka ciidda iyo calanka.
Madaxweynuhu waa astaantii ummadda.
Fikirkiisa u ogolow haa please. Adiga haddaanu kula hadlayn kumaagayn.
Waabanu ogolay.
Ha, mar haddaanu adiga kumaagayn.
Waabanu ogolay. Qaranka qodobka meesha yaalla waxa weeye qarankeenii Somaliland sidee loo difaacaya adoon Cirrana odhan.
Waa sax waaye, ii dhigda waaye waad igula dhuuqdaybe.
Xukuumaddu waxay ku leedahay, shacbigu wuxuu waajib ku leeyahay, taa u kala sheeg, taasaa saxee.
Waxaaban totaliba waxaan ka soo horjeedaa maanta in Cire iyo xukuumaddiisa la dhaliilo baabaan ka soo horjeedaaba, oo caqli xumo ah oo maangaabnimo ah oo dullinimo ah. Maanta nin maanta la isku soo
Maangaabnimo maaha. Iyada oo wiilkii Hawiye uu Jabuuti imanayo, war maangaab ha nagu sheegin, iyadoo wiilkii Jabuuti uu imanayo oo heemaal xabad ay ka socdaan, in hub la geeyo oo shacbigii la abaabulo oo ciidankii Eritrea loo yeedho oo kuwii tababarnaa loo yeedho oo mujaahidiintii loo yeedho oo heegan uu geliyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigaba ayaa laga sugayaa.
De macaybaaba inuu Cabdi wuu hurdaayo ma aflagaada lagaaga baahan yahay af dhalinyarada ku baraarujisay.
Haddaan intaa u sheegin ayaa u sheegaya. Annagu macalool baan cunnaa. Waar kii horeba Handaraab buu hay, haddaanu nidhi wuu hurdaa. Waar kii horeba handaraab buu ahaa ood nagu taageersanayd, odoo Habar Jeclaa nagu daba socotay. Maad nagu daba socon.
Oo dhegeyso kaana waad ka kaana waan kaaga soo horjeeda anigu aragtidii saayidka ahayd.
Waxba nagagamaad soo horjeedina, waa adigii buurtana noo xukumay, codkana nala galay, heedha Habar Jeclay aanu kugu yeedhnay, heestood nagu qoslayse. Qaranka aynu doodiisa ka hadalno.
Maxaad muudi gelinaysaa saacadahaygiiya? Nin horta ninkan kaysa miyuu la googo'aya? Hay muud hay gelin adigaa watee.
Damee kaysaba maaha, aynu qaranka iyo madaxweynaha inoo kala saara. Haddii halkan madaxweyne looga guulwadaynaya, anagu kumaanaan jirin.
Maya inaad Liibano waayo bele dhegeyso.
Laakiin shacbigii Somaliland baa dhegaysanaya, dadkan caaqilka u ahaay oo dhan baa bartan dhegaysanaya oo cid walba leh oo xisbiga kala
Caaqil
Aa soo dhigayso waay.
taageersan.
Aa soo dhigayso waay.
Caaqil caaqil dhegeyso, madaxweynaha laga maagayaa, dowladdaa laga dhaliilayaa,
Aa soo dhigayso.
Siyaasadda ku soo laabta, eeg eeg.
Waa laga amaanaya de markaa dadku waa xore u daa.
Weliba Kaahini Xirsi Xirsi ma mucaarad baa mise waa muxaafid? Talaad lee taa weeye. Eeg, haddii lagu yidhaahdo Cira dalkaa difaaco oo ciidan xadkaas soo xiro, maceebba maceebba? Waa maxay difaacaad haysaan? Dee horta guryihiina aad haddaad difaacaysaan wax adeeraya. Reality wuxuu yahay dalka Cira ha difaaco. Eeg, xadka ha tago, samaroonta ha ag fadhiisto, ha difaaco. Eeg, dalkan in gobolka Awda la gooya la doonaya, Xamar baa laga soo abaabulay in Awda iyo Jabuuti.
Madaxweynuhu Boorama ha fadhiisto, waa kaa kaysow.
Ha Boorama ha fadhiisto.
Waxaan hayaa anigaygani, waxaan hayaa baan ku iri 3000 oo dhallinyara ah oo reer Sheekh Isxaaqa oo tababaran oo Xamar ah, qaarna Hargeysa joogaan oo wada military oo commandos ah. Inta hadduu xadka geeyo, laakiin Ciro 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 wuxuu yahay 13 sananu saaxiib laahay. Muuse wuxuu yahayna waanu naqaanaa. Marka haynagu mashquulin annaga Cire, qarankaynu ka hadlaynaa.
Libaanow.
Anigu kama hadlayo.
Caaqil baa la dilay, dadka dad baa la laayay, dadkaa la laayay. Miyayna ahayn dowladda muud gala, muud gala, ka soo bixi muudka. Miyayna ahayn dalka dowladdan inay difaacdo maadaama ay aqoonsi heshay? Miyayna ahayn? Soo khatar maaha dalkii in la kala gooyo intii yarada haysanay in la kala gooyo?
Madaxweynuhu inuu Boorama fadhiisto weeyaan.
Miyayna ceeb ahayn? Dowladdana maxay ogtahay?
Madaxweynuhu waa inuu Waa inuu emergency declare gareeyo, waa inuu Boorama fadhiisto, waa inuu tuuto xidho, inkastuuna tuutuba kusoo baxay, waa inuu tuuto xidho, waa inuu waxa weeye kaba qara xidho, Waa inu ciyaalkii Eritrea safka hore dhigo, waa inu mujaahidiintii SNM la shiro, waa inuu ciidanka qaranka la shiro, waa inuu shacbiga mideeyo, waa in bariiska iyo xafladaha ciyaalka lagu kala qaybinayo laga daayo, waa inuu dhahdo waa maalin qaran, mucaarad iyo maxaafid baana idiin madaxweyne ah, habar jecliyo habar heblaaye baana idiin madaxweyne ah.
Xagee u jeedaa?
Waxa weeye waa layna soo weeraray, Israa'iil hubkii ka dalbado, darowniskii la keeno, dalka la difaaco, Alcadaala halkaa ka hadlo. Madaxweynaha taasaanu ka rabnaa. Laakiin Khadar Dhukuroo jaasayo garbahaaraya iyo odaygiyo meesha hurda iyo ha loo guulwadeeyo, annagu lacag ma qaadano, guulwadana ma nihin. Habar wallow
Liibaanba taasaanu ka doonaynaa, laakiin inuu yidhaahdo reer baan ka noqonayaa, shalayna uu lahaa doorta doorta, ma kaa yeelino Liibaana, waxna waanu kaa yeelino, waxna ma kaa yeelino. Madaxweynaha maanta gar iyo gardarrada la isgarab taaga wey.
Waar shalayna waad igu qasbanayd, shalayna waad igu qasbanayd oo Laascaanood baan dhabarka kaa jabiyey. 2000 oo wiil markii lagaa dilayna filim baan kuu matelay. Caqliyadaydaanaad ku shaqaysaa, anaad i raacdo, qasab baad igu raacday. 3000 oo wiil markii Dhulbahantay dhabarkaan kaaga jabiyey ayaad i soo raacday, miyaad i ogolay? Maadaam nin Habar Yoonis oo ogolaa.
Waar caqlimaad heno, ceeb baad soo jiido.
Anaa ku qasbay sandullaa kugu qasbay.
Nasabadiiba waad ka saartay reerkee.
Adaa ku qasbayna, sandullaa lagu qasbay baan ku idhi. Nasabiyadda haddii laga baxo waa tii kursiga ay ku fadhiyaane. Qasab baad igu raacdiyey sandulle, xeerkana aad ku keentay. Dhabarka in laga jabiyena dhammaan annagaa ku wada sheekaysanayn. Maadaa hadlo, adigu ilaba hadlaa. 2000 oo wiil baa kaa maqan, waanaad codaysay.
Sultaanka lagugu caayo maaha, waa rag weligii baa dhimanaysa.
2000 oo wiilna ciddii kaa dishay weeyaan. 2000 oo wiilna Garxajis buu ku maqanyey, kursigana waad ii codaysay. Caawana casha intaad guriga Cirro ka soo cuntay baad doonaysaa inaad hadasho. 200 sanana siyaasaddii lagu baabiiyey, xilkii Habara walan codaynna la wada siiyey. Addoon baa tay, addoonkuna ma hadlo, wuu dhuuntaa dadkaas oo kale. Waar dhuumo.
Waa niyow nasaba nin weyn oo maran baa tani, wallaahi bilaahi nasabad baad ka saartay reerka. Usra harti baa meel walba nalaga tagay magaxumadii.
Waar orod, adigoo derbi daaroodoo beenaad sheegatee, haddana waa adigii jabaye.
War Garxajis buu ahaa, wallahi Habaryoonis buu ahaa.
Garxajis ma ahayn in adeere.
Soo isagay ma waa la ceebaysay soo isaga leh.
Waxaas waa ceebe, ninkaas cadaalad darra lagu sameeyey.
Soo isaga Imika lahaa waa la ceebaysay ninku.
Waa gudnimo ninka hadal lama idin siino, kor uga baxniyo hawshiina wataniyo.
Ma anagoo Garxajis nagu dhaa waa Annagu ma reerahaanu ceebaynaa?
Keemu?
Ma annagaa ceebaynay Garxajis? Mase Isaaq baanu ceebaynay? Annagu maanaan ceebayn dee. Haddaad taa ku doonayso dee ninkii doonayo u raac, laakiin annagoo Garxajisana la odhan maayo Isaaq baa ceebaysee. Magaca iyagana lagu dulcaayi maayo.
War heedhe, asalaamu calaykum. Waryaadahan weyn isalaamay. Waa xaraarooteenoo xoog baa u xanaaqdeene. Ina conflictiga dhexdiina yareeya, maadaama imika wadanka uu ku furan yahay dhibaatooyin badan oo afarta koonaba laga fadhiyo. Conflictiina dhexdiina hala yareeyo nimayow, dhexdiinana is haysataan ee siyaasadan gudaha yareeya oo focuska dibadda ha loo jeediyo. Anu waxaan igu darsanayaa intii kale dee waa dhammayseenbe oo ininka intii badan yidhi. Jabuuti haddii ay nideyn weydo, jabhaddii Canfarta kusoo casuuma halkan oo xoogga saara. 47 sannadood ayaa iyagan reer la cadaadinayay qolada meeshan Obakhiyo Tajiray joogaan. Soo jabhadana kusoo casuuma Hargeyso keena oo xoojiya si ay iyaguna u qabsadaan qaybtooda hadday nimankaa Ciise nideyn waayaan Jabuuti jooga. Okay.
Yay ahayd marka inay taa sameeyaan? Soo dowladda maaha?
U yeedho de, waa ina u yeedho waxa weeyaan ay hub siiso de, ay ku kiciso de. 47 sannadood baa reerkana iyaguna laga haystaa kursiga laftigooga, qaar baa dee raba.
Marka shaqada maxay dowladda Ciro u qabsan weyday?
Anu I give you my opinion. Mooyidooda waxay u qabsan waayeen dee anu I give you my opinion, laakiin conflictiga dhexdiina looma baahna imika, ha yaraato.
Conflict ma jirto meesha, waxbaan u sheegaynaa, waa gubaabinaynaa, waxaa tooshan qoyna meesha bannaan.
Way fiicantahay, way fiicantahay waa ina la kiciyo, way fiicantahay taasi. Waxa ka maqan laga sii boorgareeyo, laakiin meel laysku jiijiito maanta lama joogo.
Sax, ha annagu wacyigelin baa wadnaa.
Qaranka in la badbaadiyaa loo baahanyey. Liibaan wuxuu ku xabeebtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadadiisa. Xukuumad muhiim maaha, dadku waa mucaarad iyo muxaafid. Qaar baa adeerkood Muuse la socda, qaar baa adeerkood Naxaashi la socda, qaar baa adeerkood Ciro la socda, laakiin waxa dadka mideeya waa qaranka. In qarankii la difaaco, hareeraha laga galana waa arrin aada u muhiima. Difaacna Liibaan loo tilmaami maayo, waa anigii shaqadayda qabsaday ee Soomaali oo dhan albaabada idinka xidhay. Bointiyada lagu wada doodayana Soomaali oo dhan u dhiibay, Sheekh iyo Shariif, waddadana lagu kala tegey, culayskuna aniga igu saaraya, Soomaali oo dhan isoo shiidaysa ilaa Dhulbahante. Haddaba waxa weeye, qaranka haddii la difaacayo, qaybta ciidanka iyo abaabulka dowladda leh, wixii miidiya iyo olola iyo kambeynana waa intaa. Shacbiga marka loo yeedhana tuutaay xidhanaya, abaabulkiina xukuumadda ayay ka jiiftaa, waana la jaasaya. Maxaa xaflad damala keenay?
Iyadoo maanta waxa weeye halkaa ciidamada lagu soo dhuumanaya nin sirdoonana waan ogay waxa socdaa. Waxa laga Ciisa laga dhigaya xooggii dalka Soomaaliyeed iyo xooggii Jabuuti oo la isdhex raaciyey iyo kii Diridhaba ka yimi, intaasaa lagu keeniyey, intaas miyaanay qabsanayn? Iyo ummad jaasaysa markay iska hor yimaadaan maxaa laga dhexlayaa? Yacni waaqaca loo soo jeesto.
Libaana difaaca dalku ma difaaca dalku ma inama Samaro intii la keena Hargeysa, calanka casho la cashaysiiyo, cunto la siiyo, hotel laga bixiyo, dhar calanka Somaliland loo dhiibo. Difaaca Somaliland ma noocaasa? Xisbigan Wadan iyo Cirad difaacooda ma caynkaasa?
Maya, difaaca Somaliland waa dhalinyaradii
Ciyaar TikTok intii la keeno, barnaamijyada la keeno.
Maya, waa dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Samaroon Siciid ee Eritrea ku tababartay oo tuutihii loo xidho ee shalay qabyaalada lagu diidayey, maanta in la qaato oo Eritriyaanka o dhan la isugu
Maxay yihiin marka kuwan Boram laga keenaya reer TikTok ee leeyahay caynkan?
Waxaasi waa bariisay, waa Khadar Garbaharey ayaa ciyaalkii un kala saaraya, kuwii Garbahareyna eryaya, kuwii Gacanlibaaxna soo xaraynaya. Waa intaasun. Laakiin qaran baynu rabnaa, qaran, qaran, dagaal qaran baa la gelayaa. Kulliibaan ku jira internationalka ee Soomaali lagula dagaalamaya, qaranka lagu badbaadinayo, intaa weeye. Laakiin Khadar Garbaharey oo carruurtii Garbaharey dibadda u saaraya, wax laga dooda maha. Soo fandhicil maxaaraan baa mise waa xalaal? Yani qaadkeeda xaaraan.
Marka Liibaan, dowladda Ciro iyo Qadar miyayna ogeyn dalkii inay ay balaayo u keenoo Yuhuud keeneen oo dalkii khatar ku jiro? Miyayna taa loo socono inay ahayn inay ammaanka Yuhuuddaas iyo ammaanka dalka inay ilaaliyaan? Miyayna tan ogeyn inay dhiiqa isku doonteen iyo balaayo isku doonteen? Miyayna taa ogeyn oo ammaanka Somaliland sidii hore ahayn ee hadda loo baahan yahay ammaanka Somaliland in la adkeeyo?
Galabta ilaa saaka heemaal Dee hadday ogtay soo waxbay abaabusheen, majaas bay dhigan lahayd mise ciyaal TikTokeray ku mashquuli lahayd oo kala qayb qaybin lahayd? Eeg, marka dee haddaad imika tiraahdo waxba ma ogana, halkan ay la soo yaacayaan qabyaalad qar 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 qar. Mar qaran baa laga hadlayaa, qarankaa la difaaco. Horta tuutaa xidha, tuutaa ha la xidho, ummadda tuutaa ha xidhato. Intii af haysaana afa ku difaacdo, intii military khibradda lena militariga ha qabato, intii waxa weeye aqoon lena aqoonta ha ku difaacdo. Laakiin we are in emergency, state of emergency baynu ku jirnaa. Xaalad madaxweynihii Soomaaliya declaration of war uu galay. Dagaallo waa qarsoodi, dagaallo waa badheedh, dagaal badheedha ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Uu yidhi xoog baan ku qabanaya waqooyiga, bari iyo galbeed baana laynaga gelaya.
Ma sidaasuu yidhi si toosa?
Inta bari joogtana Waa ta qoranee duuban sota meel walba taala canjaladu.
Ma wallaahi ba anu ma arag be. Muxuu waa difaacay dalka qabanaya xoog?
Waan soo qoray inta daawataay.
Waryaa daawaday walaalayaal.
Wuu yidhi, waan daawanay, wuu yidhi ah.
Muxuu yidhi? Maxaa ku difaacayaa buu yidhi?
Waa la wuxuu yidhi xoog baa lagu muquuninaya Somaliland buu yidhi.
Maxasan Sheikh?
Ha, kii kalena xaflad buu ku muquuninaya Soomaaliya iyo TikTokero. Halkaasaa la kala joogaa, rag kala jooga.
Inaa lilaahi wa inaa
Haddaad hadashana qabiyaala, qaar baa odhanaya adigu ciidagalaata ciraha ka hadlaynaa, Habar Yoonis baanu nahay. Waar qaran baa loo baahan yahay, Habar Yoonis looma baahnayo, Habar Garxajis iyo Habar Awal.
Marka keebaa Muhiimsan in madaxweynaha la difaaco iyo in Somaliland la difaaco, muhiimadda tee
Qaran.
In Somaliland la difaaco.
wey?
Somaliland dee Tuliibaan difaacayo, Cirana waanu ishaynaa, Somaliland waa difaacaya.
Ciro difaaca.
Dadku ma
Ragga iyaga Ciro taageersan waxaa noo muhiimsan.
Ilaahay wuxuu abuurtay ciraan ugu necbay aadamaha kownka jira, ciraan ugu necbay. Haddana habeen maan seexan, 8 habeen bilaa hurdaano, mar walba 2 saacadood baan seexdaa. Intaana dagaal baan ku jira, weliba dagaal.
Dee Ciri annagana Somaliland nagala muhiimsan, ka war.
Dee idinku 35 sano
Adigu kala muhiimsan yahay.
Dee ragga iyaga Ciro difaac ee taageero.
Qadadaa cunaysaana iska cuna.
Bal waa kaas hadda ninkaa weydiiya saaran wuxuu ku leeyahay yaa.
War annaga Annaga qarankaana la muhiima.
War horta laba khatarood baa ayaaba meeshan ka jiro: koox Awdal State wadata iyo koox Ciise la yidhaahdo oo Somaliland degan ayuuba ninkani kala jeclaysanayaa Ciro. Labadaba Buufi eeg, labadaba buufi baan anagu leenahay.
Leeyahay?
Eeg, koox eeg, Somaliland Ciisaha degan iyo Samaroonta Gadabursiga degan Somaliland.
Marka teebuu Jecelyahay labada Ciise Samaroon?
Ya.
Tee iyuu jecelyahay markaa?
Meeshii horta waa laba kooxood, labaduba waa laba khatara.
Waa Ciise. Gadabuursi way qasbeen, laakiin dowladdu Ciise qaadatay 38.
Oo Ciisay jeclayd ba.
Waa Ciise, Ciisay jeclayd oo baa lacagta Ciro kambiinka Jabuuti laga soo siiyey, Jabuuti laga maamulayay. Dahabshiil xoolihiisu yaalaana iyo inaan Siciidna saameyn bay ku yeesheen. Ciro waa dan raac ee qaran raac maaha. Hadduu qaran yahay Anigu haddaan caawa dalka xukumo, gebiga inta xuduudda kaga qaadan, Gadabuursina kaxaysto, ciidamada esanamna kaxaysto, dhashoodina kaxaysto, ciidamadii Eletriyana u yeedho, dronisna aan dalbado, ayaan ilaa iyo xad kastaan u socdo waxa dagaalamaya ku geyn lahaa, xuduuddana xidhi lahaa, mamaasana odhan lahaa kusoo noqda seylacdiina.
Labaduna waa laba khatar.
Labadaba dee Liibaan, ma aaminsantay labadaba Soomaaliya iyo Jabuuti wata, Samaroonta iyo Ciise labadaba ma aaminsantay taa?
Maya, maya.
Samaroon waa la qasbay, waxba ma wadato, ismaba garan diimo kitaabkoodu isma furo, qaabku qabiiladu isu raaco ogow. Gadabursiya Ciise meel isma raacan xataa Jabuuti dhexdeeda. Waa Habar Jecliya Habar Yoonis.
Taa miyaa hubtaa arrinka noocaasa?
Liibaan Waar Habar Jecliya Habar Yoonis bay isku yihiin baan ku urdee, oo Liibaan iyo Ciidagala isu keenay. Laa ilaha illa Allah.
Yaa Gadabiirsi waabay kuu sheegeen be, soo kuwa sheegayba, soo kuwa kaysoo sheegay yidhi annaga qoladan.